Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Hadan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakaytole maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka ee laga qoray, kuwaas oon isdhihi karna xiiso way leeyihiin, daawadayaashiina waad la wadaagi doontaan. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa laga soo bilaabo Shah Rukh Khan, Prabhas iyo xidigo kale kuwaasoo Bollywoodka ka tirsan, kuwaasoo lagu wado in filmo badan ay usoo socdaan sanada 2023-ka, kuwaasoo ay qorsheeyeen in box officeka ay wacdar ay ka dhigaan. Haddaba liisaskaasi xidigada ku jira oo ilaa ay toddoba ruux gaaraya ayaan isla eegi doonaa. Waxaana ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan iyo filmadiisa usoo socda. Shah Rukh Khan ayaa filimkiisa ugu dambeeya ee lagu arko wuxuu ahaa Prabhas, kaas oo filimkaas oo muuqaal gaar ah ku lahaa. Hasaatee filimkiisa ugu dambeeya oo uu hogaamiye ku ahaa wuxuu ahaa filimka 2008-dii la daawaday ee Zero. Hase haatee xidiga ayaa 2023-ka waxa uu noqon doonaa sanadkiisa. Xidiga ayaa waxaa lagu wadaa inay usoo baxaan saddex filim oo liiska ugu jira. Filimkiisa ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Pathaan, Jawan iyo sidoo kale Dunki. Pathaan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 25-ka January 2023-ka. Sidoo kale Jawan ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatara la saaro June 23-ka. Sidoo kale Dunki ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Christmas sanada soo socota 2023. Xidiga liiska labaad ku jira waa xidiga Prabhas. Prabhas ayaa filmadiis ugu dambeeyay sida Saaho iyo sidoo kale Radhe Shyam ayaa waxay noqdeen kuwo ku failed garooway box officeka inay wacdar ay ka dhigaan. Hase haatee xidiga ayaa haatan waxaa taageerayaashiisa ay sugi lahayn filmadiisa soo socda, kuwaas oo lagu arki doono filimada Adipurush, Salaar, Project K, Maruti Next iyo sidoo kale Spirit. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Akshay Kumar. Akshay Kumar iyo filmadiisa soo socda isla eegno, hal maahan, sidoo kale laba maahan, saddexna maahan. Akshay Kumar waxaa u diyaarsan toddoba filim, kuwaasoo lagu wada in xidiga loogu daawado. Xidiga filimkiisa ugu soo horay waa Ram Setu, Oh My God 2, Selfiee, Soorarai Pottru remake, Capsule Girl, Prem Miyan Chote Miyan iyo sidoo kale Joker iyo Piu. Xidiga kale ee liiska ku jira waa xidigta Deepika Padukone iyo filmadeeda soo socda. Deepika Padukone ayaa filimkeeda ugu dambeeya wuxuu ahaa Chharia, kaasoo lagu soo fasaxay Amazon Prime Video. Haatan xidigta ayaa waxaa u diyaarsan filmo badan kuwaasoo xiise leh, waxaana kamid ah filmadaasi Pathaan, Project K, Fata iyo sidoo kale xidig kale Anthem remake. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta xidigta kale ee Kriti Sanon ee filmadeeda usoo socda. Kriti Sanon ayaa qof walba waxay kaga yaabsatay filimkii sanadkii lasoo dhaafa la daawaday ee Mimi, taasoo xidigta sidoo kale abaalmarin caalami ah ku heshay. Xidigta ayaa haatan waxaa u diyaarsan afar filim, kuwaas oo ay ka mid yihiin Bhediya, Adipurush, Ganapath iyo sidoo kale Shehzada. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta xidigta kale ee Taapsee Pannu. Taapsee Pannu ayaa filmadeeda ugu dambeeya waxay noqdeen kuwa box officeka guuldar ka keena. Hase haatee haatan xidigta ayaa waxaa usoo socda filmada ay kamid yihiin Blur, Dunki iyo Woh Ladki Hai Kahan, kuwaasoo lagu wado in sanad soo socda la daawado. Sidoo kale liiskan waxaa ugu dambeeya xidiga Kartik Aaryan iyo filmadiisa usoo socda. Bhool Bhulaiyaa 2 actorka sameeya Kartik Aaryan ayaa wuxuu noqday xidig weyn, waxaana xidigan haatan u diyaarsan filmo badan oo leenka ugu jira. Waxaa kamid ah filimkaasi Freddy, Shehzada, Satyaprem Ki Katha, Captain India, Kabir filimkiisa xiga iyo sidoo kale Aashiqui 3, kuwaas oo ah filmad xidiga loo daawan doono. Inta ayaan kusoo xirinaa saakii tolo daawaday warbixinada aan ku eegana xidigada Bollywoodka iyo filmada usoo socda, kuwaasoo loo daawan doono sanadan gudaheeda iyo qaarkood inta badan sanada soo socda loo daawan doono. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantihiin alaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan. Meel walba aad joogtaanna subax wanaagsan.